Wasiirka amniga Jubbaland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay inuu xilka iska casilo. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay faragelinta ay ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarado ay ku geysay ciidamo ay sheegtay inay yihiin kuwo la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka gobolka Gedo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Wasiir Janan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhashay ciidankaasi ay mas'uuliyaddooda ay qaadi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburinin.